Waa habeenkii ay dhalatay Somaliland 66 sano ka hor.
Dowladda Kenya ayaa dalkeeda ka mastaafurisay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji.
Tani waa hambalyadii boqortooyada Ingiriisku ay u soo dirtay Somaliland. Tanna waa 27-kii Juun hambalyo dowladda Maraykanku ay u soo dirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Warar aad u xiise leh. Bal marka hore channelka subscribe, videogana ilay gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsantihiin. 26-kii Juun ayay ahayd saaka. Somaliland dhammaanteedba way isbedeshay. Xalfado waaweyn ayaa laga qabtay dal iyo dibadba. Dhanka kale, madaxtooyada Somaliland ayaa lagu qabtay xalfad aad u ballaadhan oo mudane Cabdiraxmaan Cino weliba uu ka hadlay. Waraysiyo waaweyn ayaa halkaa idiiga hayaa, soo dhowaada. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Kenya ayaa laga soo eriyey, taas oo weliba falal aad u khalad ah uu sameeyey, dhankaana laga soo eriyey, Soomaaliya loosoo tarxiilay. Howlo waaweyn ayaa halkaan idiiga hayaa, soo dhowaada. Dhanka arrimaha dibadda Somalilandna warar aad u xasaasiya ayaa idiiga hayaa. Wiigaga soo socdana warar aad u farxad leh ayaa jira. Aad baanad u mahadsan tihiin, aanu soo daawano.
Dowladda Kenya ayaa dalkeeda ka mastaafurisay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, sida ay qoraysa warbaahinta dalka Kenya. Ra'iisul wasaaraha oo lagu qabtay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Waxaa la soo warinayaa inuu hore u haystay baasaboor Kenyaan ah oo uu si khaldan ku helay, kadibna ciidamada socdaalka dalka Kenya damceen inay ka qaadaan baasaboorka, isaguna uu diiday inuu ku wareejiyo baasaboorka Kenyaanka ah. Sida wararku sheegayaan, muran dheer kadib ciidamada laanta socdaalka dalka Kenya ayaa go'aan ku gaadhay inay mastaafuriyaan Jibriil, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Warbaahinta Kenya ayaana siyaabo kala duwan u qaadaadhigaya mustaafurinta Jibriil. Marka laga yimaado dhacdadan, Kenya oo jaar la ah dalka Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo muwaadiniin badan oo Soomaaliya u dhashay ayaa qaata baasaboorka Kenyaanka sababo la xidhiidha dhinaca fududaynta safarada ay baxayaan.
Dhanka kale, dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar aad u waaweyn oo farxad leh ayaa ka soo socda weliba wiigaga soo socda. Channelka isha ku hay, waxyaabo badan ayaa la sugaya. Aad iyo aad Ilaahay baana mahadlay mar kasta. Aanu soo daawano.
Caawa oo habeen xusid mudan oo habeen taariikh weyn leh, oo habeenkii ay dhalatay Somaliland 66 sano ka hor, oo habeen u baahan in taariikh weyn laga sameeyo oo carruurteenna loo dhigo. 66 sano ka hor waxaa laga yaabaa ragga halkan jooga iyo hawlaha joogaaba intooda badani may jirin, marka taariikh badan kama hayaan. Waxaan is leeyahay taariikhdaa fanaaniintii halkani 66-kaa sano shan mirar bay noogu soo koobeen. Waxay ka bilaabeen 60-kii inaynu qaadanay xornimadii, dabeedna ay luntay, dabeedna 61-kii aynu isli la soo noqda oo ay fashilantay, dabeedna halgankii hubaysnaa oo bilaabmay 81-kii, dabeedna aynu gobonnimadii dub la soo noqonnay 91-kii, ictiraafkii ugu horreeyey inaynu helnay 26-kii Disembar 2025. Anugu hadal baan ku sheegayaa, iyagu de waxay ku sheegeen sidii fanaaniintu dadka wax uga dhaadhiciyaan khubaray ku yihiin. Marka intaan hadalka ku sheegay, iyagu si wacyigelina bay nooga dhaadhiciyeen. 26-ka Juun dee Soomaalidu oo dhan way isaga dabaaldegaysaa caawa, laakiin Somaliland baa calankii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed oo xora laga taago muu ahayn Muqdisho, muu ahayn Jabuuti, muu ahayn Jigjiga, muu ahayn Wajeer, wuxuu ahaa Hargeysa.
Siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqanka ee Somaliland 60kii waxaa waday dal jacayl iyo Soomaali jacayl, taasaana kaliftay inay iyagoo gobonnimadoodii haysta oo qarannimadoodii haysta oo wax shuruuda ku xidhin inay Xamar geeyaan. Adna waatii halkan ka akhriyeysay waraaqihii dowladihiina aqoonsaday. Dibaddana markaan soo gelayay waa ku yaalla. Waxaa Somaliland loo aqoonsaday 26kii Juun dal madax bannaan. Dadka ku yaalla imaka halkaa aynu ka soo gelayno hoolka, madaxdii dunida ku taalla. Soviet Union baa ku jiray, iminka waa Nikita Khrushchev baa ku jiray dadkii aqoonsaday Somaliland. Masar oo maanta hadda ka soo horjeeda Somaliland ictiraafkeeda baa ku jirtay. Maraykan baa ku jiray. Israa'iil baa dowladdii ugu horreeyey bay ahayd. Boqoradda Ingiriisku wayna hambalyeysay, dee gobonimadana wayna siisay. 30 kaloo wadanna waa ku jireen. Taariikhdaasi taariikh inta kalena waraaqahoodii waa la soo helayaa. Taariikh qarsoomaysa maaha, taariikh weeye nool oo jirta. Somaliland ilaa 91kii madaxweynayaashii iga horreeyey iyo xukuumaddii naga horreeyeyba runtii dadaal badan bay sameeyeen. Waxaan rumaysnahay inay albaab kasta garaaceen. Haddii laga yaabo mararka qaarkood, sidii Saleebaan sheegayey, in laga yaro baqdo arrimaha qaar. Anigu dalka markii aan ku soo noqday 1999kii, hadda dalka berigaasaan ku soo noqdo, inkastoo qolada xukuumadihii naga horreeyey ay mar walba igu eedeyn jireen waa qurba joog. Daallo dayaarad cusub aanu ka soo raacnay Jabuuti. Waxaa la socday wafdi ballaadhan oo Somaliland ah oo hogaaminayey Daahir Rayaale. Waxaa ku jiray Siilaanyo, Allah u naxariisto, waxaa ku jiray Skerso, waxaa ku jiray Fagadhe. Waxay ka yimaadeen Eritrea. Markaas berigaasaa la lahaa Israa'iil bay la soo heshiinayey, joornaalana way qoreen, laakiin dee halkii lagama dhaqaaqin. Annagu markaanu nimi Israa'iil gaar umaanaan dooran, laakiin maxaynu talaabaan isweydiinno, waxaanu nidhi dhammaan dalalka ku jira Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aynu abiil u qoro, codsi waa u qoray. Dowladda Israa'iil wayna aqoonsatay, aqoonsi dhaba buu ahaa, inkastoo dowladda Xamar tidhi waa baraanka, laakiin aanu baraanka ahayn. Waxaa caddeeyey markii aanu tagnay Israa'iil. Kow, martiqaadku wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano state visit. Madaxweyne ama ra-iisul wasaaradda la aqoonsan yahay ayaana loo fidiyaa. Markii aanu tagnayna, dowladda Israa'iil waa dowlad parliamentary ah, head of stateku waa madaxweynaha. Marka madaxweynahana soo dhoweeyey, astaantii qaranka la tumay, calanka Somaliland baa la saaray. Waana inta loo sameeyo madaxweyne kastoo yimaada, hadduu Trump yimaado, hadduu mid kale yimaado. Waxaa kaloo aanu la kulannay intii aanu joognay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Israa'iil, aniyo wafdiguba oo ku jiro prime ministerku. Aanu kulamo badan la yeelannay, heshiis hordhaca oo iskaashiyana aanu wada seexnay. Waanu usoo bandhigi doonaa golayaasha haddii aan la yidhaahdo.
Wuu kooban yahay, waxa weeyaan meelaha aynu iska kaashanayno keliya ayaa ku qoran, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarka, ama beera ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto. Qaarkood waabay iska bilaabmeen, biyahoo kale oo 15, 25 injineero horena way tageen oo ka yimaadeen, 25 iminkay joogeen. Waxaan iska kaashan doonaa dhammaan aagaga Somaliland wax taraya oo biyuhu ka mid yihiin, oo caafimaadku ka mid yihiin, oo beeruhu ka mid yihiin, oo kalluumaysigu ka mid yahay, oo macdantu ka mid tahay. Waxaana filaya waxaa ka muuqatay shacbigaan u tagnay iyo xukuumaddoodaba inay Somaliland aad iyo aada u danaynayaan. Ganacsatadoodu ilaa 1000 qof baa isdiiwaangeliyey kambaniyada Israa'iil inay nala kulmaan, laakiin wasiirka ganacsigu, wasiirka dhaqaaluhu wuxuu ku xadiday 10, 100 kambani. Waxaad arkaysaa rabitaanka ay rabaan. Guddoomiyaha baarlamaanka wanigii baarlamaanka tegey Knessetka, casuumad weyn baa u taalla Yaasiin, waanay wada xidhiidheen guddoomiyaha baarlamaanka Israa'iil iyo guddoomiye Yaasiin. Iskaashigeennu dhinacyadaasoo dhan buu khuseyn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii sidii qiimaha badnayd ee ay noo soo dhoweeyeen hay-adahooda dhammaantood, warshadaha ugu waaweyn, kambaniyada ugu waaweyn qaar ka mid ah, kambaniga ugu weyne farsamada ama technologyga, kuwa beeraha ugu waaweyn, intaba waa la kulannay. Waxaan rajaynaynaa iskaashigaas badan in Somaliland ay ka faa'iido. Israa'iil waa dal ka mid ah dee dalalka Jamciyadda Quruumaha ka dhexa ku jira. Kelimadu soo qaaday Yaasiimaan ku noqonayaayoo madaxweynihii hore Masar dagaallo badan bay gashay. Markaa madaxweyne Saadaat wuxuu qiyaasay shacbigiisu inaanu dagaal ku jiri karin. Markaa go'aan adag buu qaatay in Israa'iil la heshiiyo. Wuu ku geeriyooday, laakiin waxaan is leeyahay xaq buu ku taagnaa. Markuu Israa'iil la heshiiyey, maxaa dhacay? Dhammaan dalalka Jaamacadda Carabta ku jira cilaaqaadku way ka goosteen. Jaamacaddii Carabtana waa laga raray Qaahira, saddex waddan mooyaane. Saddex waddan waxaa mid Soomaaliya, midna Cumaan buuhaa. Markaa maxaa dhacay? Laakiin Masar go'aankeedii kamay noqon, xidhiidhkii sidiiba ku samaysmay. Wixii ka guurayna way soo noqdeen, safaaradiina way soo wada celiyeen, jaamacaddii Carabtana Qaahira lagu soo celiyey. Markaa Jaamacadda Carabta way noo soo wada noqonaysaa sidai Masar ugu soo noqotay. Haddaynu ku adkaysanno, waan hubaa inay soo noqonayaan. Wasiirka madaxtooyada ka sheegayo shirkadaha qaar aanu la kulmaynay waxay noo soo bandhigeen dalalka dee xidhiidhka ay la leeyihiin. Marka waddan weyn oo islaam ah bay yidhahaan waxaa iyo waxaasaab la leenahay. Masaa nin annaga haddaa muxuu nagu haysti? Dabeedna ninkii shirkadda ka madaxda wuxuu yidhi aniga hay koodgaraynayna, laakiin waddankaasi Sacuudi Arabiya khaadim alxarameynka. Marka waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland dhammaantood. Maanta sidii milgaha lahayd ay ii soo dhoweeyeen, inkastana anigu marar badan idhi waxba yaan lay soo dhoweeyin, laakiin iyagaa doortay maanta inay soo dhoweeyaan, waanay mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa safaaradaha iyo safiirada Somaliland jooga ee xafladda ka soo qayb galay.
Iyo dadka ka socda organizationska caalamiga ah iyaguna jooga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qurbajoogga Somaliland baan salaamayaa. Somaliland waxay u baahan tahay, hadday doonayno inaynu guulaysanno, mar horena waa iminkana waan ku celinaya, ictiraafku dee dhammaantiin waan ka wada shaqaynaya, laakiin dowladduu yaalla. Laakiin waxaan ku yidhi waxaa nagu caawisaano nabadgelyada inaynu ka shaqayno iyo midnimada, labadaasaan ka shaqayno. Aad iyo aad baa mahadsanti.
Tani waa hambalyadii boqortooyada Ingiriisku ay u soo dirtay Somaliland. Tanna waa 27-kii Juun, hambalyo dowladda Maraykanku ay u soo dirtay shacabka Somaliland, islamarkaasina ay ku aqoonsatay dowladnimadooda. Sidoo kale tani waa warqad ka timi dowladda China oo ay ku hambalyeynayso madax bannaanida Somaliland kuna aqoonsanayso dalnimadeeda. Somaliland waxay noqotay dhulkii ugu horreeyey ee dhulka Soomaalida madax bannaanidiisa hela.
Haddii laysla tago maxkamad markaasi, ama Hague ha noqoto ama meel kale ha noqotee, gar ma helano.
26-kii Juun 1960-kii, oo maanta laga joogo 66 sanno, ayay Somaliland noqotay dal madax bannaan kadib markii ay xorriyadda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska. Ka hor intii aan gumaystaha Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiisku aanay iman dhulka Soomaalida, ma jirin dowlad ay ku midaysan yihiin dadka Soomaalidu, balse waxa ay u kala deganaayeen qabiilo, iyadoo beel kastaaba ay sideeda isku maamuli jirtay. Waxaa talada ugu sarraysa ee qabaa'ilka Soomaalidu ay ka gu'i jireen madaxda dhaqanka, gaar ahaana sandaladaha, garaadada iyo sidoo kale ugaasyada. Ingiriisku waxa uu Somaliland ku yimi heshiisuu la galay beelaha Somaliland oo ahaa ilaalin ama sidoo kale maxmiyad kor joogtayna. Arrintani oo ka dhigan in Somaliland ay kaga duwan tahay dowladaha kale ee Afrikaanka qaarkood oo gumaystuhu uu ku yimi qori caaradii, islamarkaasina uu xoog ku haystay muddadii uu joogay. Odayaasha dhaqanka ee Somaliland iyo boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay wada galeen heshiis qoto dheer oo nuxurkiisu ahaa in dowladda ama boqortooyada Ingiriisku aanay bixin karin dhulka Somaliland, iyo sidoo kale in dadka Somaliland aan la gaalaysin karin, iyo sidoo kale in boqortooyada Ingiriisku ay iskaga baxdo dhulka Somaliland marka dadka Somaliland ay doonaan inay xorriyaddooda ka qaataan. Dhammaadkii qarnigii 19aad iyo sidoo kale bilowgii qarnigii 20aad waxaa Somaliland ka bilaabmay dhaqdhaqaaq gobonnimo doona oo ay hogaaminayeen ciidamadii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo doonayey in gumaystaha Ingiriiska, Talyaaniga iyo sidoo kale dowladda Itoobiyaba ay ka baxaan dhulka Soomaalida, haddii kalena qori caaradii lagaga saaro. Muddo 21 sanaa kadib waxaa boqortooyada Ingiriisku ay jebisay ciidankii Daraawiishta 1920-kii, isagoo diyaarada ku weeraray qalcadaha Taleexoo noqday goobihii ugu horreeyey ee Afrika ku yaala ee diyaaradda lagu weeraro. Kadib ciidankii Daraawiishtii waxa uu Ingiriisku sii maamulayay dhulka Somaliland ilaa iyo 40 sanno. Intaasi kadib waxaa bishii Ogost ee 1940-kii Talyaanigu uu xoog ku qabsaday Somaliland, isagoona ka saaray Ingiriiska, waxaana Talyaanigu qabsaday Hargeysa ilaa iyo Berbera, isagoona dhulka Somaliland ka soo galay dhanka Soomaali Galbeed ama dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee hadda ku jira dowladda Etoobiya. Kadib 8 bilood oo Talyaanigu haystay dhulka Somaliland, waxaa Ingiriiska iyo xulafadiisu ay sameeyeen rogaal celin, waxaana ay dib u qabsadeen dhulka Somaliland bishii Maaraj ee sannadii 1941-kii. Waxaa xusid mudan in keliya Ingiriisku aanu qabsanin Somaliland, balse xataa uu Talyaaniga ka saaray dhulka Soomaaliya oo Talyaanigu wakhtigaasi haystay. Ingiriisku waxa uu Soomaaliya sii joogay ilaa iyo 1950-kii, arrintaasi oo ka dhigan in muddo 9 sanno ah uu maamulayay dhulka Soomaaliya. Markaa wixii ka dambeeyeyna waxa uu ku wareejiyey Qaramada Midoobay. 1945-kii waxaa Somaliland ka bilowday dhaqdhaqaaq xornimo doona oo ay hogaaminayeen aqoon-yahanka Somaliland, waxaana la sameeyey saddex xisbi oo kala ahaa SNL, NUF iyo sidoo kale USB. Waxaana dhulka Somaliland taariikhda markii ugu horreysay ay doorasho qof iyo codi ka dhacday 18-kii Maaraj 1959-kii, doorashadaasi oo ahayd doorasho baarlamaan.
Waxaana lagu doortay 33 xildhibaan oo ay kala heleen saddexda xisbi. Xisbiga SNL waxa uu helay 20 kursi, halka xisbiga NUF uu helay hal kursi. Sidoo kalena xisbiga USP ayaa isagu helay 12 kursi. 33-kan xildhibaan ayaa waxay sameeyeen golo wasiiro, waxaana ay wasiirka koowaad ka dhigteen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, halka afar wasiiroo siman ay ka dhigeen Garaad Cali Garaad Jaamac, Axmed Xaaji Aadan Ducaale oo ku magac dheeraa Kayse, Xaaji Yuusuf Iimaan iyo sidoo kale Xaaji Ibraahim Nuur. Xukuumaddan oo ay wada dhisteen SNL iyo sidoo kale USP ayaa waxa ay halgan dheer geliyeen, islamarkaasina ay ka shaqeeyeen sidii ay Somaliland madax bannaanideeda uga heli lahayd Boqortooyada Ingiriiska. Waxaana ay tegeen London, halkaasi oo ay kula kulmeen Boqortooyada Ingiriiska oo ay u sheegeen inay doonayaan inay siiyaan madax bannaanidooda. Intaa kadib waxaa 26-kii Juun 1960-kii ay dowladda Ingiriisku si rasmiga ugu dhawaaqday in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, oo halkaasi ay ku dhammaatay maxmiyaddii Boqortooyada Ingiriisku. Waxaana Somaliland ka bilowday dabaaldegyo waaweyn oo shacabku ay ku soo dhoweynayaan in ay helaan madax bannaanidooda. Sidoo kale waxaa bilaabmay hambalyo iyo sidoo kale aqoonsiyo Somaliland uga imanaya dowladaha dunida. Dowladaha Somaliland aqoonsaday islamarkaasina soo hambaliyeeyey oo tiradoodu ka badnayd dhowr iyo 30 waddan waxaa ka mid ahaa dowladda Israa'iil oo iyadu ahayd dowladdii ugu horreysay ee Somaliland aqoonsata, dowladda Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Jaynaha iyo sidoo kale dowladda Faransiiska. Waana kuwan hambalyadii ay dowladahaasi u soo direen Somaliland. Tani waa hambalyadii Boqortooyada Ingiriisku ay u soo dirtay Somaliland. Tanna waa 27-kii Juun hambalyo dowladda Maraykanku ay u soo dirtay shacabka Somaliland, islamarkaasina ay ku aqoonsatay dowladnimadooda. Sidoo kale tani waa warqad ka timi dowladda China oo ay ku hambalyeynayso madax bannaanida Somaliland kuna aqoonsanayso dalnimadeeda. Somaliland waxay noqotay dhulkii ugu horreeyey ee dhulka Soomaalida madax bannaanidiisa hela. Sidoo kalena waxay noqotay waddankii sagaalaad ee qaaradda Afrika madax bannaanidiisa qaata. Intaa kadib 1-dii Julaay 1960-kii waxaa dhacay midow u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo maalintaasi madax bannaanideeda qaadatay. Midowgaasi oo ay hormood u ahaayeen shacabka Somaliland oo hamigooda ugu weyn uu ahaa inay isku keenaan shantii Soomaaliyeed oo kala ahaa Soomaaliya, Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaalida Kenya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana ay Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobeen magaca Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, taasi oo laga dheehan karo in midowda jamhuuriyaddaasi uu salka ku hayay doonitaanka Soomaalida maqan. Inkasta oo sharcinimada midowgani uu madmadow badan iyo dooda ay ka taagan yihiin, oo xataa qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ay aaminsan yihiin inaanu sharci ahayn midowgani.
Waxay odhanaysaa: "The state of Somaliland and the state of Somalia do hereby unite," u fiirsada kelmadaha walaal, "do hereby unite and shall forever," that's the keyword, "and shall forever remain united in a new independent democratic unitary republic in the name of the Somali Republic." Hadduu looyaraa inagu jira, haddii la dhuuxo markaasi waxa weeye, haddii taa laga baxo, waxaynu ka baxnay heshiiskii la galay ay dadku u codeeyeen ee Jamhuuriyadda Soomaaliya abuuray ayaynu ka baxnay weeyaan. Haddii laysla tago maxkamad markaasi, ama Hague ha noqoto ama meel kale ha noqotee, gar ma helano.
Haddana waxyaabaha midowgani fashiliyey waxaa qayb ka ahaa in Soomaalidii kale ay diideen inay qayb ka noqdaan Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, gaar ahaana Jabuuti oo xurnimadeeda qaadatay 27-kii Julaay 1977-kii. Inkasta oo 1961-kii Somaliland ay saluug weyn ka muujisay midnimadaasi oo uu dhacay inqilaabkii fashilmay Oo ay sameeyeen saraakiil Somaliland ka soo jeeda oo doonayey inay dib u soo ceshadaan madax bannaanidooda. Inkasta oo markaasi ay fashilantay inqilaabkani, waxaa haddana ay riyadani rumowday 30 sanno kadib, 1991-kii, 18-kii Mey, halgan hubaysan oo ay galeen ururkii SNM.
Timo dheer waxboo degdega rid.
Waxa ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda, waxaana ay shacabka Somaliland magaalada Burco ay 18-kii Mey ee 1991-kii ay beelaha Somaliland ku dhisteen dowlad Somaliland ka kooban, dowladdaasi oo maanta jirta 35 sanno.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Bal 50,000 oo subscribe waxaa ka hadhay waxaan waxba ahayn, inagu tuura. Thank you so much.